Kulanti nabdoon daawadayaal, idin ahaantiinba meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Safiye Maxamed Ibraahim, Safiye Soomaali. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa kamid ah barasaabka ismaamulka Kitui oo ka hortagay aqalka sare, howlwadeenada caafimaadka ee Mombasa oo meesha ka saaray qorshe shaqo joojin ah. Qodobada caalamkana waxaa kamid ah Faransiiska oo hakiyey doorkiisa howlgalka NATO xilli uu khilaaf weyn kala dhexeeyo Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Jimcaha ay soo gelaysa Sabtii, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Julaay 2020-ka. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya warkeena caawa. Gudoomiyaha ismaamulka Kitui ayaa maanta kasoo hormuuqday aqalka sare ee dalka. Waxaa su-aalo laga weydiiyey qaabka maamulka uu u maareeyey lacagaha dadweynaha. Warbixinaha wartaasi ku saabsan waxaa inoo eegeysaa wariyaheena Fawziya Deqo.
Gudoomiyaha ismaamulka Kitui, Mrs Charity Ngilu, ayaa maanta kasoo hormuuqatay aqalka sare ee dalka. Waxaa su-aalo laga weydiiyey qaabka maamulkeeda uu u maareeyay lacagaha. Senatarada ayaa cuskanaya warbixin kasoo baxday xafiiska hanti dhowraha guud ee wadanka, taasoo lagu sheegay in dowladda ismaamulka Kitui ayna bixin deymo lagu yeeshay. Fawziya Deeqow, Kulmiye TV.
Isla wararka gudaha dalka Kenya ayaynu ku guda jirnaayay. Saraakiisha caafimaadka ismaamulka Mombasa gobolka xeebta ayaa meesha ka saaray shaqo joojin qorshe ah oo ku dhaqaaqayeen. Waxay qorshahoodii hakiyeen muddo 30 cisho ah kadib heshiis la gaaray. Warbixintaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Saraakiisha caafimaadka ismaamulka Mombaasa ee gobolka xeebta ayaa meesha ka saaray digniin ku aadanayd in ay shaqo joojin ku dhawaaqayaan, waxayna qorshahoodii hakiyeen muddo 30 cisho ah kadib heshiis la gaaray. Ururada kala duwan ee caafimaadka ee Mombasa ayaa go-aankan ku dhawaaqay kadib markii ay la kulmeen islamarkaasina kulan ay la qaateen dowladda ismaamulka iyo waaxda shaqaalaha. Xogayaha dowladda ismaamulka Mombasa, Denis Lewa, ayaa sheegay in si qoto dheer loo eegayo tabashooyinka dhakhaatiirta.
Wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliska ee magaalada Jowhar ayaa amar duldhigay qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah ee gobolkaasi. Taliyaha saldhigga ciidamada booliska ee degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in si gaar ah ay u beegsanayaan beeraha lagu beero waxyaabaha ammaanka dooriya ee ay beerayaan qaar ka mid ah beeraleyda Hirshabeelle. Waxa uu sheegay taliyaha inay horey howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ay ku burburiyeen beero lagu beeri jiray muqaadaraadka amaba waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaasina waxa uu sheegay in weli ay sii socdaan howlgalladaasi. Taliya Canjeex ayaa socda kale waxa uu ku digay ganacsatada iyo beeraleyda ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle inay ka waantobaan arrintani, islamarkaasina ay isgelin hantidooda beeraleyda iyo suuqa geynta maandooriyaha. Waa hagaag daawadayaal, haddii ay intoos uga soo laabano qodobkaasi, qodobada kale ee warkeena caawana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Norway ayaa ka wada hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Norway, Marwo Erna Solberg. Ugu horeyna ra-iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey 60 guurada kasoo wareegtay xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu uga mahadceliyey Norway kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaadanayso xaqiijinta hay-adaha dowladda iyo welibana dib u habeynta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ay marayso dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Madaxweynaha dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Cabdi, ayaa Hargeysa kula kulmay kulan kula qaatay wafdi ka socday dalkani Kenya. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin Somaliland, ugu horeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa wafdigan isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Kenya ku qaabilay xarunta madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland oo war kooban kasoo saartay kulanka dhex maray wafdiga iyo madaxweynaha, waxaa lagu sheegay inay ka wada hadaleen sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Somaliland ee Kenya, iyagoo sidoo kale usoo gudbiyey salaan uu usoo diray madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Biixi sidoo kale la wadaagay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ahantiisana ay soo dhaweyneyso dowladda Kenya wadahadalada dhexmaray madaxda Somaliland ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, wararka caalamkana waxaa kamid ah dowladda Faransiiska ayaa waxa ay si ku meel gaara uga baxday howlgalka ammaanka ee gaashaanbuurta NATO xilli uu khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Turkiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdicasiis Akram.
Dowladda Faransiiska ayaa si ku meel gaar ah waxay uga baxday howlgalka ammaanka ee gaashaanbuurta NATO xilli uu khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Faransiiska uu hakiyey doorkii uu ku lahaa howlgalka ilaalinta badda, iyadoo Turkiga ay markaasi ku eedeysay inuu markaasi ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee saaran ee Libiya. Arrintan ayaa imaanaysaa toddobaadyo kadib markii maraakiib Turkiga uu leeyahay lagu eedeeyey inay bartilmaameysteen markab dagaal oo markaasi uu Faransiiska leeyahay oo maraya badweynta Mediterraneanka, arrintaasi oo Ankara si xoogan gaashaanka uga duruurtay. Dalka gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa loo malaynayaa inay kala taageerayaan dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye ee Libiya. Dalkaasi ayaa waxaa ragaadiyey colaatan iyo markii ay ciidamo u bartilmaameysadeen isbahaysiga NATO ay xilka ka tuureen Cornel Mucamar al Khadaafi. Dalkani ayaa saliidda qaniga ku ah waxa uu markaasi marin muhiim u yahay muhaajiriinta Afrika kusoo qulqulaya ee ku wajahan qaaradda Yurub. Wakhtiga la jooga ciidamada dowladda ay markaasi tababarayso Qaramada Midoobay, wakhtiga la jooga ciidamada dowladda ay tababaraysa Qaramada Midoobay ayaa waxay la dagaalamayaan kuwa Jenaraal Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo ka arrimiyey qaybo badan oo bariga iyo weliba koonfurta Liibiya ah. Cabdilcasiis Sheekh Ibraahim Maxamed, Cabdilcasiis Akram, Telefishinka Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya. Wuxuu idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warka waxaa si toosa idinkula socodsiinayay anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan bartaynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba bartaynu ku leenahay YouTube, Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmeyno warka horkiisa xiga, waxaan kaga tegeynaa sidaa iyo nabad Allah.